Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 1da Maarso 2026.
Haddii ay tahay markii kugu horeysa, subscribe si aad u hesho muuqaalo kale oo aan halkan kusoo gudbin doono, insha Allah.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa seeriga digniinta oo isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iila. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay marxaladii lixaad ama mawjadii lixaad iyo tii toddobaad oo gantaalla ay ku weerareen magaalooyin ka tirsan Israel iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka. Khaliijka oo keliya waxaa la sheegay inay ku weerartay Iiraan in ka badan 1000 diyaaradood oo drones ah iyo in ka badan 340 ilaa 370 gantaal. Dowladaha Khaliijka wasiiradooda arrimaha dibadda kulan ayay yeelanayaan saacadaha soo socdo, iyagoo doonaya mowqif midaysan inay qaataan, maadaama dagaalka cidda waxyeelada ay kasoo gaartay ee iyaga ay noqdeen. Muuqaalada iyo sariga digniinta ee isqabsaday magaalada Talaabiib iyo guud ahaan marxaladahaasi waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa. Masar way soo hadashay, waxay beenisay macluumaad ay warbaahinta Israa'iil ay baahiyeen saacadihii lasoo dhaafay, macluumaadkaasi oo ku saabsan in 48 sac ka hor inta aanan Iiraan weerarka lagu qaadin in dowladda Masar lala wadaagay macluumaad ku saabsan weerarkaas iyo qorshaha sida ay wax u socdaan. Masaarida mas-uuliyiintooda waxay yidhahdeen, "Annaga waxba kama ogin, yaan dhiiqadaasi lugahana loo gelin," bay yidhaahdeen. Mas-uuliyiin dowladda Masar ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii shalay wargeeska Haaretz uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in Masaarida iyo qaar ka mid a dowladaha Khaliijka lala wadaagay xogta weerarka. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda Masar markii laga yimaado, ma jiro war kale oo dowladaha Khaliijka qaarkood ay soo saareen oo ku saabsan in lala wadaagay dhaqdhaqaaqa iyo in duqeymo lagu garaaci doono gudaha dalka Iiraan. Masar ilaa iminka lama aysan kulmin wax weerar ah marka la eego sida dowladaha Khaliijka ay weerar kala kulmeen dowladda Iiraan. Deegaanka lagu magacaabo ama xaafadda lagu magacaabo Bershamis oo u dhow magaalada Qudus oo dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ay haysato, waxaa la sheegay ilaa iyo shan ruux inay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, dhismayaal aada u badanna ay burbureen kadib markii gantaale ay ku dhaceen halkaas, gantaaladaasoo dowladda Iiraan ay ku weerartay. Sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa la arkayaa gantaalada oo laga hortagaya dhanka hawada, iyadoo qaar ka mid a burburka gantaaladaasina ay ku dhaceen dhismayaal ku yaala magaalooyin ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inta badan, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa inaan warbixinada iyo macluumaadyada soo koobo oo inaad fahmi doontaan ayaana rajeynayaa, insha Allah. Haddii aan eegno dhanka iyo doonta, waxaa soo baxaya markab shidaal inuu ku quusay biyaha badda Arabian Sea la yiraahdo, kadib markii sida la sheegay dowladda Iiraan ay dignin ay u dirtay, gaar ahaan ciidanka badda. Warbixinada lasoo bandhigayna waxay sheegayaan in diyaarad drones ah ay markii dambe Iiraan ay ku weerartay markii markabkan uu ka dhiga adeegay inuu dib ugu laabto Marinka Hormuz.